Waxaa maanta soo dhoweyn diiran oo maqaamkaygu sarreeyo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama iyo Goroyocawl aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo. Soo dhoweyn kadib, wafdiga iyo Jamaal Cali Xuseen waxaa u soo jamaadeen magaala madaxda xarunta gobolka Awdal ee Boorama, waxaana munaasabad soo dhoweynta loogu talagalay loogu qabtay Hotel Hardoor ee magaalada Boorama, halkaasi ay hadalla ka qaateen mas-uuliyiintii kala duwaneyd oo uu horkacayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaweynayaa haddii aan ahay duqii degmada Boorama. Degmadu waa degmadaadii, xisbigu waa xisbigaagii, waddanku waa waddankaagii. Waxaana ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan adiga oo jooga degmadii Boorama. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa taa wakhti gaaban hadalkeed gaaban.
Dadka miyiga maalin walba la joogno, maadaama annagoo taa ku jirna oo xarago ka tagnay inaannu haddana soo dhowayn iyo durbaano tunno way nala noqon weyday. Laakiin maadaamuu Jamaal taageerayaal badan gobolka ku leeyahay, waxay noqotay in si kooban loo soo dhoweeyo, oo yidhi isagu weliba ha ii soo bixine, si kooban ii soo dhoweeye. Marka sidaasaan u soo dhowaynaynaa Jamaal.
Waxaan soo dhoweynaynaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii Boorame, gobolkii Awdal, xisbigii Kulmiye.
Maanta in dalka ay abaar xoogli ay ka jirto, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaartaa gobollada bariga ka jirta iyo dalka intiisa kaleba inuu Ilaahay roob khayr qaba iyo madar khayr qaba ina siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummaddeenna qalbigooda iyo calooshooda burcad isku wada mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay hoggaanka fiicanee maanta haysano waddada fiicanna Ilaahay ku ilhaamiyo.
Afartankaasaa sharwad la yidhaahdaa, isagana sharwadlaa la yidhaahdaa. Bahashii siyaasadda ahayd waxay noqotay haddaba sharwadlayaal midhanoo nin walba 40 nin buu gaar u qaatay moogta oo uu meelo taagan yahay. Markaa waxaa iska ilaalisaan sharwadlayaasha. Ragga baabuurtu u shixman tahay doonta, laakiin sharwadlayaasha iska ilaaliyo, caqligiinaasi un ha shaqeeyo.
Keliya ee aan anigu aan idinku boorinaynaa, waxaanu nahay, anigu waxaan ka socdaa, waxaan ka tirsanahay gobolkii garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbigii UCID ayaan ka tirsanahay. Waxa weeyaan garabkii Jamaal Cali Xuseen ayaan ahayn. Waxaanu go'aansanay inaannu ku soo biirno xisbiga qaranka ee talada haya ee ay majaraha u hayaan Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa aanu sidoo kale aanu mar labaad geediga aanu rabnaa inaannu ku xidhiidhsanno musharaxa mustaqbalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalla ka qaatay islamar ahaantaana soo afmeeray xafladda munaasabadda soo dhoweynta loogu talagalay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Markii aniga la dulminayay maxay u qayli waayeen? Markii anigu aan Kulmiye galba qaylada bilaabay. Runtaa lasu sheegaa, warda xor baan ahay oo qof bini aadam aan ahay, iyadoo la dulminayay. Marka waxaan halkan idinku yimid reer Boorama iyo taageerayaashaydii iyo dadkii ila soo shaqeeyey iyo dadkii ila soo halgamay inaan idhahdo geedigii waxaan u raray doorkan maanta in aanu dhisno. Ile siyaasadda kolba cid baa la dhisaay ama cid baa kolba Ilaahay siiyaay. In haddii taayadii ay noqon weyday, dee inaan dadka kale ka masuugno maaha, waa inaan dhisnaa u hanaynaa. Annagana Ilaahay haddii uu noo qoray, dee taayada way iman doontaa xilligeeda. Laakiin imika waxa taagan waxa weeyaan bal in qarankan iyo dadkan loo hagaajiyo oo la dhiso.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey gudaha magaalada Boorama sugitaanka iyo soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, Boorama.